Dhoolatusad iyo cabsigelin u soo kaxaysteen taangiyo iyo hub culus si ay dadka u niyad jebiyaan.
Way xusuusan yihiin dadka xeerka taga.
Waxaana kale oo jirtay in la kordhiyey baadhistii iyo fatishaaddii. Faransiisku waxa ay soo kordhiyeen ciidamadoodii cirka. Arrintu markii halka ay maraysay, waddaniyiinta xeebta Jabuuti waxa ay halgankoodii ku kordhiyeen tabo cusub oo uu ka mid ahaa baabuur koryeeriya oo ardeeya ay ku jirtay ay soo qafaasheen si ay ugu gorgortamaan sii daynta waddaniyiin ku jirtay jeelasha gumaysiga. Haddaba markii halganka gobonnimo doonku uu soo kululaaday sannadkii 1976-dii, gumaysigii Faransiiskana laga quusiyey inuu nasto, ayaa ciidamadii Faransiisku ay weerar qaawan ku soo qaadeen tuulada Lawyacaddo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, halkaasoo dad badan ay ku laayeen. Waxaa kale oo ciidamadii Faransiisku halka ay ku dhaawaceen dad fara badan oo ay ka mid ahaayeen carruur iyo haween. Iyaga oo ku hawlanaa tabaabulshada gobonnimada ayaa haddana madax ka tirsan siyaasiyiinta Jabuuti ay booqasho kalgacalo ah ku imanayeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya si indhahooda ay u arkaan kalgacalada ay u qabaan dowladda iyo dadweynaha labaduba. Jaalle Barkhad Gurrad iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hoggaaminayay intii dalka ay joogeen waxaa booqasho ay ku tageen warshadda dharka ee Balcad.
Dagantay goban, waydin dagatay gobanimo yaan dugaagu kaa cunin.
Waxaa kale oo isaguna booqasho ku yimi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ra'iisul wasaarihii xukuumaddii hore Jaalle Cabdalla Maxamed Kaamil oo ay soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax, madax kale iyo dadweynuhuba. Jaalle Kaamil intii dalka uu joogay waxa uu wada hadallo iyo kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Doorashadii ayaa hadda loo diyaar yahay, iyada oo dadweynuhu aanay weligoodba diidin gobonnimo, waxaana u sajilan 105,962 qof.
Diiran oo kalgacayl leh aan u soo dhaweynayaa dhalinyarada waddaniga ah een caawa gobolkan saddexaad anigoo ka fariisaanka ah aan caawa aan ugu nimid anigi iyo madaxweyne ku-xigeenkii Xaaji Cumar Kaamil Warsame, waftiyo ka socda jabhadda xoreynta xeebta Soomaaliyeed.
Iyaa berri ina hor imani doonta oo horteenna oo gacanteenna ku jirta ina hor imani doonta. Kolkaa waxaan leenahay, iyadoona aynu isku sheegaynay oo hore aan iskaga wada dhaadhicina qiimadda ay
Faransiisku waxa uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay inuu afti saddexaad ka qaado shacbiga Jabuuti, taasoo ay dadku u diyaargaroobayaan si buuxdana ugu tabaabulshaysanayaan. Waxaana jirtay in madaxdoodu ay ku guubaabiyeen in si degganaan iyo xasillooni ah ay codkooda ugu dhiibtaan maalintaa weyn ee muddada dheer ay sugayeen.
Arrinta ay doorbidaan kuwaan dayacayn.
Marka Ceelalya ay heshiiso ayaa maalcabbaa. Xoogaggii dhaqdhaqaaqyada xornimadoonkuna meel ayay ka soo wada jeesteen, waxaanay samaysteen xisbi la yidhaahdo Ururka Gobonnimodoonka Ummadda, RPI, si ay midnimo dadka ugu horseedaan. Dadkiina waxay hadda ku soo qulqulayaan meelihii doorashadu ay ka dhacaysay. May 8-deeda 1977-du waa maalin taariikh leh. Dadkuna waxay isweydiinayaan, doorashada maantu maxay noqon? Bal aan eegno. Sansaankeeduse kuwii hore uma eka. Looma kala hadhin dhallin iyo waayeel, rag iyo haween.
Ku halowda dhalanteed idin sudhan hareeriye.
Doorashadii hadda ayay bilaabatay, dadkuna waxay uga qayb galayaan si bisayl ah. Labada sanduuq ee isbarbar yaalla, mid waxa weeye ka aftida gobonnimada, ka kalena waa ka doorashada baarlamaanka.
Cadi waxa weeyaan, gobonnimo ma doonaysaa? Haa, taa baad ku ridanaysaa. Gobonnimo ma dooni? Maya, taa baad ku ridaysaa. Marka waxa wuxuu dhigaya xeerku, warqaddii waxaas ku laabaysaa mar qura.
Doorashadu waxay isku mar ka dhacaysaa degmooyinka xeebta Jabuuti dhammaanba.
Ruxaysaluusha halku jecelyay gaadhe. Harkuu wareega wax ku haysta mooye.
Aftidu inay si xaqa u dhacdo waxaa hubinaya goobjoogna ka ah wakiillo ka kala tirsan Ururka Midnimada Carabta, Ummadaha Midoobay iyo Ururka Midnimada Afrika.
Wax ku haysta mooye. Hada iyo maydii noqotay
Dadku waxay isgaadhsiiyeen in waraaqaha nooda ama mayada laga dhaariyo sanduuqaba, waxaana lagu daadiyey dhulka oo waa kuwaa dibadda quban sidii daadxorta.
Marin halkii hore.
Maanta midida daabkeedu waxaa gacanta ugu jira ruux kasta oo wax dooranaya, iyada oo sawdka loo gudboon yahay rag iyo haweenba, waxaana codkiisii dhiibanayay Jaalle Xasan Guuleed. Iminka waxaa sanduuqa codkiisii ku hubsaday Jaalle Cabdalla Maxamed Kaamil.
Maanta waxaa ka muuqatay aftida la bixinayo iyo doorashada dhacaysa in dadka xeebta ama dadka Jabuuti uu yahay dad midiya, gacan midiya oo gumaysiga quus ku reebay.
Siyaasiyiinta Jabuuti waxa aad ay u danaynayaan oo ay u soo jeedaan in shacbigu isku duubni iyo midnimo sugan ay guul wacan kaga gaadhaan aftida, taasoo ah arrin in badan dadka siyaasiyiintu ay ku waaninayeen oo la isgaadhsiiyey, dhammaanbana si weyn loogu foojig yahay iyadoo dadku uu u soo jeedo.
Kala kulmo isagaa leh, tii horey naga joogtaa.
Sidii murtidu ay tidhi, cidi uma hadhin, ciidanna uma maqna. Waxaana iminka codkiisii dhiibanaya Jaalle Diini. Doorashadii dhammaatay, dadkuna waxa ay sugayaan tirakoobyadii oo haatan ku soo qulqulaya xafiisyada laga maamulayo aftida. Waxa iyana waraysi dadka la dhex xulaya wariyayaasha adduunka, iyaga oo doonaya inay ogaadaan waxa go'aan halkaa ka soo ifbaxa.
Halbowlaha ku gooyo heeryadaha qaatee, kuhubsada waraaqa, kuhubsada waraaqa.
Waxaa laga waraystay Jaalle Kamil xilkii xukuumaddii madaxa u ka saaraa tabaabulka doorashada.
Waxaan xasuusanaynaa in berigii ay dowladda aan dhisnay in aan isnidhi waa inaan horta gobonnimada aan dhalinnaa oonu soo dhoweynaa, oo xukuumaddaasi shaqadeeda u weyn waxay noqon doontaa inay dowladda dhaliso. Ta labaadna waxay ahayd inay xukuumaddaasi midnimada ay ka shaqayso oo ay abuurto. Waxa lanaga filayay in aan midnimo, in aan isku wada tagno oo in aanu lahayn qabaa'il. Kolka qabiilanimaduna waxaan u malaynayaa inay hadda 8-deeda la arkay inay wax dhimatay ay tahay.
Dadweynaha xeebta Jabuuti gobonnimo iyo midnimo ayay ku guddoonsadeen. Waxaynu aragnaana waa damaashaad aad muddo dheer loo sugayey. Dadweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya aad ayay ugu riyaaqeen guushii aftidii Jabuuti. Bisha May 8-deeduna waxay u tahay maalin aad ugu dheer oo aanay weligoodba ilaaweynin. Sidaa daraaddeed dalka dhammaantiiba waxaa laga dhigay bannaanbaxyo laxaad leh oo aan loo kala hadhin, laguna teegaarayay gobonnimada xeebta Jabuuti. Waxaana ka mid ahaa fagaarahan ballaadhan oo Muqdisho lagu qabtay, halkaasoo khudbaduu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaalle Siyaad, oo tilmaamo ka bixiyey halgankii dheeraa ee shacbiga Jabuuti, oo uu ku gubaabiyey midnimo ay ku daryeelaan dalkooda iyo dadkoodaba. Jaalle Xasan Guuleedoo la waraystay waxa uu yidhi:
Arrintaas sikada xadiidkuun ma aha. Arrinta sikada xadiidka waa ballaadhan tahay, boorkaa ku xidhan. Boorku hadduuna jirin sikada xadiidka ma jirayso. Kolka hadalku waxa weeye in waxay xeer hore e jiray ee Faransa iyo Etoobiya ka dhexeeyey in la gediyo oo la duuduubo weeye oo ku jidiida. Haddiise hadalladii hore een ka jawaabay sideeda loo socdo, xidhiir waa ka jiraya halkaa, isaga oonan jiraynin xeerashii hore ee lala lahaa Faransiiska iyo Etoobiya, oo waa in la galaa jamhuuriyadda dhalan doonta iyo Etoobiya Kolba sidii wanaagsan. Isticmaarku halkan uguma horrayn, caalamka waa soo wada maray, dad dhibaatadayada tu ka badan soo maray waa jirtaa. In waa waxaase daw ah in wixii hore la soo iloobo oo waxa dambe taladeeda la galo ayaa waajiba. Waxaana caddeeyey shicib weynaha 98% waxay caddeeyeen gobonnimaan doonaynaa. Kolkaa gobonnimadu tu hagoogan maaha, arrin iska cad weeye inay meel istraatiijiya ku taallo, kelmadduna inay kelmad culus tahay aad iyo sanay baan u garanayaa. Kolkaa istraatiijiya waxa weeye aalad xarbi ah oo lagugu duuduubo oo halkaa kuu taalla, oo kolkaa ammaan darrada amba jaarka amba kuwa nagaba shisheeya ku xadgudbi karta weeye. Kolkaa taasoo kale hore baanu xaaraantinimaynay, maantana waan xaaraantinimaynaynaa. Tu aanu jeclaanayno maaha iyada qudheed. Badda Casna ammaankeedaan jecelahay.
Baarlamanku waxay isugu yimaadeen fadhigoodii ugu horreeyey.
Puisque nous n'avons pas encore le pouvoir de loi.
Jaalle Xasan Guuleed waxa uu yidhi waxaa lagama maarmaan ah in mudanayaashu ay ku dadaalaan hirgelinta midnimada, walaalnimada iyo nabadgelyada. Waxaana waajiba, buu yidhi, in ahmiyad weyn la siiyo dhismaha qaranka iyo taabagelinta cadaaladda. Jaalle Xasan Guuleed waxa uu yidhi waa in la ogaado in gobonnimadu aanay noqon doonin mid buuxda haddii aanay u heshanin dhaqaale.
Ali Axmed Xumed Sultan.
Baarlamanku waxaa haatan 65kii mudane ay soo dooranayaan guddoomiyihii baarlamanka, laba guddoomiye ku-xigeen iyo laba xoghaye.
Cali Bile Roble.
Jaalle Axmed Diini Axmed ayaa loo doortay guddoomiye, isaga oo ay kaaliyayaal yihiin loona doortay inay isaga la shaqeeyaan Jaalle Sacad Warsame, Jaalle Saciid Ibraahim, Jaalle Niol Jiil iyo Jaalle Ibn Cabdalla Xaydar.
Qui vient d'être constitué.
Jaalle Diini waxa uu ugu mahadnaqay mudanayaashii baarlamanka xilkaa weyn ee ay u doorteen.
Que nous avons
Mashaakilka qaacidiyo muftaaxii geeskayo weeruushiya marika suwey.
Imaan la mushaawirono degmadu ay ka maarsanayeen.
U muuqda madaxweynaheedu.
Shamiiranto tala meel dhigtay urtuu hadal ku dhintaa.
Mashaakilka qaacidiyo muftaaxii geeskayo weeruushiya marika suwey.
Imaan la mushaawirono degmadu ay ka maarsanayeen.
U muuqda madaxweynaheedu.
Ururka Carabta iyo Midowga Yurub iyo Majlis Umamkiyo Obame markhaati furay.
Allow mahada ayaanka nagu manaystay.
Mahada allow mahada.
Mahada allow mahada ayaanka nagu manaystay.
Mahada allow mahada. Mashruucyada socdiyo waxaani muuqda salleelo. Mashruucyada socdiyo waxaani muuqda salleelo. Halkuu marayu mutiska ugu tumay.
Mujiska ugu tumay maankeenu ma koobi karo.
Halkuu marayu mutiska ugu tumay.
Mujiska ugu tumay maankeenu ma koobi karo.
Mashruucyada socdiyo waxaani muuqda salleelo. Mashruucyada socdiyo waxaani muuqda salleelo. Halkuu marayo mutiska ugu tumay.
Mujiska ugu tumay maankeenu ma koobi karo.
Halkuu marayo mutiska ugu tumay.
Mujiska ugu tumay maankeenu ma koobi karo. Maskax toosanow mawlaa nagu kaasuray.
Dalkaaga macdaadu tahay, dadkaaga macdaadu tahay. Mashiinka afraad kaxee.
Kaxee kaxee mashiinka afraad kaxee. Maskax toosanow mawlaa nagu kaasuray.
Dalkaaga macdaadu tahay, dadkaaga macdaadu tahay. Mashiinka afraad kaxee.
Kaxee kaxee mashiinka afraad kaxee.
Maisha jacayladaada shacbigu kaa maarsan maayo, dalkuna kaa maarsan maayo.
Annana kaa maarsan mayne, mashiinka afraad kaxee.
Kaxee kaxee, mashiinka afraad kaxee. Maisha jacayladaada shacbigu kaa maarsan maayo, dalkuna kaa maarsan maayo.
Annana kaa maarsan mayne, mashiinka afraad kaxee.
Kaxee kaxee, mashiinka afraad kaxee.
Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan milicsiga siyaasadeed ee Madaxweyne Geelle iyo hankiisa horumarineed ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadda ka mid ah dalalka horumarka baaxadda leh ku tillaabsanaya ayaa horumarkan uu gaaray waxaa hormuud ka ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligan markii afraad ku guulaystay aqlabiyadda codka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddayna wax yar ka eegno Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu dhashay sannaddii 1947-dii bishii Nofembar 27-keedii, waxaanu waxbarashada ku qaatay dalka Jabuuti iyo qaar ka mid ah dalalka gobolka, isaga oo ay ilaa xilligii dhallinyaronimadiisa ay ka go'nayd waddaniyad uu u qabo dalkiisa iyo dadkiisa Jabuuti. Waxauna dadaal dheer u galay inuu ka shaqeeyo tallaabo kasta oo horumar uu ku gaari karo shacbiga Jabuuti. Mudane Geelle taariikh ahaan waxa uu kaalin mug leh oo weyn ku lahaa samaynta heshiisyo nabadeed oo wax ku ool ah oo shacbiga Jabuuti ka gaareen dagaaladii dhex maray ururkii Fruud iyo dowladda Jabuuti bilowgii 1991-kii. Waxaana soo gebagabaynta colaadda si weyn uga shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo gaarsiiyey in shacbiga Jabuuti ay si iskooda ay uga heshiiyaan colaadda dhex martay, heshiiskaas oo dhacay 26-kii bishii 12aad 1994-tii deegaanka Abca. Heshiiska taariikhiga ee xiddiga uu ka ahaa Madaxweyne Geelle, isaga oo taageero badan ka helaya ra-iisul wasaarihii xilligaasi Jamhuuriyadda Jabuuti Barqad Gurad Xamadu. Heshiiska nabadeed ee shacbiga Jabuuti gaareen, Mudane Ismaaciil Cumar Geellena uu ka ahaa qofkii u ololeynayay nabaddaasi ee horseedka u noqday in shacbiga nabadda jecel ee Jabuuti ay nabad gaareen.
Iyadoo shacabka Jabuuti nabadda dhexdooda ay gaareenna ay ka turjumayso in reer Jabuuti ay ka go'an tahay inay nabadda qaataan iyadoo aysan soo dhexgelin dhexdhexaadayaal kale. Waxaana door muhiima uu ka ciyaaray Mudane Geelle arrimahaasi oo dhan. Dadaalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee la xiriira inuu door xoog leh ka qaato nabadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay sababtay inuu kalsooni badan uu ka helo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Eebbe ha u naxariistee, Xasan Guuleed Abtidoon iyo guud ahaan shacbiga Jabuuti. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wixii ka dambeeyey heshiiskii Jabuuti ay gaareen shacbigoodu, waxauna sidoo kale ka shaqeeyey in xubnihii iyo ciidamadii jabhaddii Furuud lagu soo biiriyo dowladda, iyagoo dhammaanba dhigay hubkii ay siteen. Waxaana Geelle uu door muuqda ka qaatay inay xubnihii dowladda ka soo horjeeday ay noqdeen kuwa nabadda ku soo biiray. Geelle dadaalkiisa waxa uu gaarsiiyey in 1997-dii uu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga RPP, isaga oo ay wada taageerayaan dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Deganaanshaha, dulqaadka, kartida, howlkarnimada iyo dabcigiisa wanaagsani waxay gaarsiiyeen inuu ka midho dhaliyo hamigiisii siyaasadeed ee ahaa hogaaminta Jabuuti. 1999-kii waxaa xisbiga RPP uu u aqoonsaday Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo musharaxa u taagan madaxtinimada Jamhuuriyadda, isagoo si weyn ay u rabaan dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka ee Jabuuti. Mr Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doorashadii 1999-kii waxaa la tartamay Muuse Axmed Idriis, waxaana cod aqlabiyad leh ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle, isagoona guda galay inuu sii wado kamidho dhalinta nabadda shacbiga Jabuuti ay wada qaateen. Doorashada kadib waxaa guriga ummadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtay xaflad aad u ballaaran, iyadoo uu si rasmi ahna ugu wareejiyey, Eebba ha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaana Xasan Guuleed uu dhunkada calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo taasi ku muujinaya jacaylka uu u qabo calanka dalkiisa iyo wadaninimadiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doorashadii kadib sii waday dadaalkiisii nabadeed ee uu bilaabay, isagoo mar kale u yeeray xubno jabhaddii mucaaradka ka mid ah, kuwaasoo dibadda joogay, uuna hogaaminayay Axmed Diini Axmed. Waxaana taasi ay ka dhignayd inuu dhabbaha nabadda soo saaray dhammaanba mucaaradka iyo muxaafidka dalkiisa. Madaxweyne Geelle ayaa rumaysan in Jabuuti aysan socon karin nabad la'aan, mid gudaha ah iyo mid mandaqadda ah.
Nous avons effectivement pensé suivre le chemin de notre prédécesseur, à savoir que Djibouti ne peut survivre qu'avec la paix. Une paix intérieure et une paix régionale. Compte tenu de nos moyens trop modestes, n'est-ce pas, nous avons pensé que un pays ne peut attirer des investissements, ne peut survivre, et une démocratie ne peut en aucun cas survivre si la paix n'est pas dans tous ses termes, n'est-ce pas, en place dans le pays. Pour cela, nous avons effectivement consolidé la paix avec les accords de 2001 qui ont suivi les accords de 94, n'est-ce pas?
Isagoo markaasina sii waday ololihiisa nabad raadinta. Waxaana xusid mudan heshiiskii taariikhiga ahaa ee la gaaray ururadii mucaaradka USN iyo dowladda Desembar 2014-kii, kaasi uu garwadeenka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. 24-kii Nofembar 2006-dii waxaa geeriyooday, naxariistii janno Eebba ha siiye, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, oo loo sameeyey aas qaran oo uu ka qayb galay Madaxweyne Geelle iyo dowladdiisa. Aabbaha nabadda Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle markii uu ku guulaystay nabadeynta shacbiga Jabuuti ee dhexdooda ah, wuxuu bilaabay in dalka Soomaaliya oo xaalad colaadeed ku jiray inuu ka shaqeeyo nabadeynta, isagoo furay shirweynihii loogu magacdaray Carta sannaddii 2000, kaasi oo lagu dhisay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Geesta kalena waxa uu nabadeyn ka dhex bilaabay heshiiskii madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir iyo Saadiq Almahdi, hogaamiyihii mucaaradka Suudaan. Waxaana heshiiskaas Madaxweyne Geelle ugu hambaliyeeyey xogiyihii xilligaas ee Qaramada Midoobay Kofi Annan doorka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka geystay nabadeynta Suudaan. Dowladda uu hogaaminayo Mudane Geelle waxay durba sidoo kale bilowday Horumarinta Jamhuuriyadda Jabuuti, sida dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka, sida waddooyinka, boorarka waxdejinta ee casriga ah, dibudhiska dalka guud ahaan, kuwaasoo dhammaanba lagu gaaray horumarkii nabadeed ee Mudane Geelle soo bilaabay muddo ka badan 25 sano ka hor. Dhisidda Boorti Betroliye, Boorti Dooraale, Boorti Lugubeed, Boorti Dameerjoog waxay ka mid ahaayeen boorarka la dhisay. Sidoo kalena waxaa loo qalab qaatay dhismaha dhagax dhigga garoomo diyaaradeed iyo boorar kale oo laga samaynayo waddanka ay ka mid yihiin Boort Tojoro oo hadda gebagaba ah. Waxaa hadda la dhagax dhigay garoomo diyaaradeed oo hor leh sida Raasiyan Airport, kuwaasoo loo samaynayo shacbiga Jabuuti iyo dalka Jabuuti. Mudane Geelle isagoo ka duulaya in dadka Jabuuti ay horumar sameeyeen, waxa uu horumariyey dhinaca caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana isbitaallo waaweyn laga sameeyey Carta iyo Calisabiix. Dhakhaatiirta laga sameeyey halkaasi waxay gaarsiisan yihiin heer caalami. Waxaana sidoo kale hore u qaaday tacliinta ubadka Jabuuti, isagoo Jamhuuriyadda Jabuuti ka hirgeliyey markii ugu horreysay jaamacadda tacliinta sare ay ku qaataan dhallinyarada waxbaratay ee reer Jabuuti. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka baaxadda leh ee uu samaynayo ee hormuudka ka yahay Mudane Geelle waxaa ka mid ah in tacliin in la baro loo sameeyey dadka lixaadkooda uu dhiman yahay, gaar ahaan dadka dhagahala. Horumarka ballaaran ee dalka Jabuuti ka socda waxaa ka mid ah horumarinta isgaarsiinta sida telefoonka, internetka, taasi oo dalka Jabuuti ay yaalaan xargaha internetka badda hoostiisa mara, kuwaasoo ka kala yimaada dunida meelo badan oo ka mid ah, ayna Jabuuti siiso dalal badan oo mandaqada ah sida Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Geelle isagoo ku dadaalaya horumarka dadkiisa iyo dalkiisa, wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadyadii ay ka mid ahaayeen koronto awood leh oo dalku helo oo qayb ahaana lala wadaagayo dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kalena la dhagax dhigay in cadceedda laga dhaliyo kooraan awood leh. Waxaa hadda socda keenista biyo ay helaan shacbiga Jabuuti oo laga keeni doono dalka Itoobiya, oo xiriir ballaaran uu ka dhexeeya labada dal, kaas oo beebkii biyaha ay soo gaareen Jabuuti, kaydadkii biyahana la dhisay, waxaana dhammaan shacbiga Jabuuti ay ku gaareen nabadda ay qaateen shacbiga Jabuuti. Mashruuca dhabaha xadiidka tareenka ee laga sameynayo Jabuuti ilaa Addis Ababa wuxuu qayb ka yahay horumarinta ganacsiga ay Jabuuti geenayso dalalka gobolka, waana mid dhabaha u xaartay in shacbiga Jabuuti ay codkooda si aqlabiyad leh u siiyaan Mudane Geelle oo markii afraad loo doortay hogaaminta dalka si uu dhammaystiro horumarka baaxadda leh ee ka socda dalka Jabuuti. Hiigsiga ama visionka Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah in dabaysha laga dhaliyo koronto, in la sameeyo magaalooyin hor leh sida hiigsiga Cirooley. Madaxweynaha ku guulaysta codka aqlabiyadda shacbiga Jabuuti waxay codkooda u siiyeen doorashooyinkii dhacay 1999kii, 2005tii, 2011kii iyo doorashadii sanadkan 2016 dhacday ee shacbiga Jabuuti. Waxaana xusid mudan in isu soo baxyo ballaaran oo ka dhacay dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti ay shacabku kaga codsadeen madaxweynaha inaanu ka daadegin xilka ilaa uu dhammaystiro mashaariicda horumarineed ee uu dalka Jabuuti ka wado isaga iyo xisbigiisa EMP. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa milicsiga siyaasadeed ee Madaxweyne Geelle iyo hankiisa horumarineed waa naga intaa.
Milayiyo reer Jabuutiyo waa malay mararow iyo muran ha laga tago.
Maaweelada tuhunka meel dhiga, wixii muuqda ha iska moosina. Maaweelada tuhunka meel dhiga, wixii muuqda ha iska moosina.
Milayiyo reer Jabuutiyo waa malay mararow iyo muran ha laga tago.
Maaweelada tuhunka meel dhiga, wixii muuqda ha iska moosina. Maaweelada tuhunka meel dhiga, wixii muuqda ha iska moosina. Wixii maqan samir yaan la moogaan.
Kumitida kumitida siday dani ka maarmay.
Wixii maqan samir
Kumitida siday dani ka maarmay.
Su'aal baa maanta maanta inaan isweydiinaa, waa mas-uulku muxuu qabtoo midha dhalay?
Adduunku dhexmaruu ka yiri madal maalgashada minankayga nabadda, mashruucyaa dalka meel kastaba ka hirgalay.
Su'aal baa maanta maanta inaan isweydiinaa, waa mas-uulku muxuu qabtoo midha dhalay?
Adduunku dhexmaruu ka yiri madal maalgashada minankayga nabadda, mashruucyaa dalka meel kastaba ka hirgalay.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa?
Maanta daaye beruu ka maarmay.
Ma haysaan mid kaloo matali karaa?
Looma muuqda minaamna kuma aragin.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa?
Maanta daaye beruu ka maarmay.
Ma haysaan mid kaloo matali karaa?
Looma muuqda minaamna kuma aragin.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa?
Maanta daaye beruu ka maarmay.
Ma haysaan mid kaloo matali karaa?
Looma muuqda minaamna kuma aragin.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa?
Maanta daaye beruu ka maarmay.
Ma haysaan mid kaloo matali karaa?
Looma muuqda minaamna kuma aragin. Wahubande wahubande hobalowa.
Wahubande wahubal hobalay.
Wahubande wahubande hobalowa.
Wahubande wahubal hobalay. Manka wuxuu ku hayo mas-uulka kuweyn. Wahubande wahubal hobalay. Meedanada cusub iyo marsooyin casriya. Wahubande wahubal hobalay.
Meelo kaloo dihino u muuqda isaga.
Wahubande wahubal hobalay.
Waa mashruucya horyaalna meel marintood.
Wahubande wahubal hobalay.
Muddo dhow dowladaha horoo maray baan.
Wahubande wahubal hobalay.
Maashaa Alle ka mid noqoni doonaa.
Wahubande wahubande hobalowa.
Wahubande wahubal hobalay.
Wahubande wahubande hobalowa.
Wahubande wahubal hobalay. Manka wuxuu ku hayo mas-uulka kuweyn. Wahubande wahubal hobalay. Meedanada cusub iyo marsooyin casriya. Wahubande wahubal hobalay.
Meelo kaloo dihino u muuqda isaga.
Wahubande wahubal hobalay.
Waa mashruucya horyaalna meel marintood.
Wahubande wahubal hobalay.
Muddo dhow dowladaha horoo maray baan.
Wahubande wahubal hobalay.
Maashaa Alle ka mid noqoni doonaa.
Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan milicsiga siyaasadeed ee Madaxweyne Geelle iyo hankiisa horumarineed ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadda ka mid ah dalalka horumarka baaxadda leh ku tillaabsanaya ayaa horumarkan uu gaaray waxaa hormuud ka ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligan markii afraad ku guulaystay aqlabiyadda codka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddayna wax yar ka eegno Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu dhashay sannaddii 1947-dii bishii Nofembar 27-keedii, waxaanu waxbarashada ku qaatay dalka Jabuuti iyo qaar ka mid ah dalalka gobolka, isaga oo ay ilaa xilligii dhallinyaronimadiisa ay ka go'nayd wadaniyad uu u qabo dalkiisa iyo dadkiisa Jabuuti. Waxauna dadaal dheer u galay inuu ka shaqeeyo tallaabo kasta oo horumar uu ku gaari karo shacbiga Jabuuti. Mudane Geelle taariikh ahaan waxa uu kaalin mug leh oo weyn ku lahaa samaynta heshiisyo nabadeed oo wax ku ool ah oo shacbiga Jabuuti ka gaareen dagaaladii dhex maray ururkii Fruud iyo dowladda Jabuuti bilowgii 1991-kii. Waxaana soo gebagabaynta colaadda si weyn uga shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo gaarsiiyey in shacbiga Jabuuti ay si iskooda ay uga heshiiyaan colaadda dhex martay, heshiiskaas oo dhacay 26-kii bishii 12aad 1994-tii deegaanka Abca.
Heshiiska taariikhiga ee xiddiga uu ka ahaa Madaxweyne Geelle, isaga oo taageero badan ka helaya ra-iisul wasaarihii xilligaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, Barqad Gurad Xamadu. Heshiiska nabadeed ee shacbiga Jabuuti gaareen, Mudane Ismaaciil Cumar Geellena uu ka ahaa qofkii u ololeynayay nabaddaasi ee horseedka u noqday in shacbiga nabadda jecel ee Jabuuti ay nabad gaareen, iyadoo shacabka Jabuuti nabadda dhexdooda ay gaareenna ay ka turjumayso in reer Jabuuti ay ka go'an tahay inay nabadda qaataan iyadoo aysan soo dhexgelin dhexdhexaadayaal kale. Waxaana door muhiima uu ka ciyaaray Mudane Geelle arrimahaasi oo dhan. Dadaalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee la xiriira inuu door xoog leh ka qaato nabadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay sababtay inuu kalsooni badan uu ka helo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Eebbe ha u naxariistee, Xasan Guuleed Abtidoon, iyo guud ahaan shacbiga Jabuuti. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wixii ka dambeeyey heshiiskii Jabuuti ay gaareen shacbigoodu, waxauna sidoo kale ka shaqeeyey in xubnihii iyo ciidamadii jabhaddii Furuud lagu soo biiriyo dowladda, iyagoo dhammaanba dhigay hubkii ay siteen. Waxaana Geelle uu door muuqda ka qaatay inay xubnihii dowladda ka soo horjeeday ay noqdeen kuwa nabadda ku soo biiray. Geelle dadaalkiisa waxa uu gaarsiiyey in 1997-dii uu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga RPP, isaga oo ay wada taageerayaan dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Degenaanshaha, dulqaadka, kartida, howlkarnimada iyo dabcigiisa wanaagsani waxay gaarsiiyeen inuu ka midho dhaliyo hamigiisii siyaasadeed ee ahaa hogaaminta Jabuuti. 1999-kii waxaa xisbiga RPP uu u aqoonsaday Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo musharaxa u taagan madaxtinimada Jamhuuriyadda, isagoo si weyn ay u rabaan dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka ee Jabuuti. Mr Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doorashadii 1999-kii waxaa la tartamay Muuse Axmed Idriis, waxaana cod aqlabiyad leh ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle, isagoona guda galay inuu sii wado kamidho dhalinta nabadda shacbiga Jabuuti ay wada qaateen. Doorashada kadib waxaa guriga ummadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtay xaflad aad u ballaaran, iyadoo uu si rasmi ahna ugu wareejiyey, Eebba ha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaana Xasan Guuleed uu dhunkada calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo taasi ku muujinaya jacaylka uu u qabo calanka dalkiisa iyo wadaninimadiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doorashadii kadib sii waday dadaalkiisii nabadeed ee uu bilaabay, isagoo mar kale u yeeray xubno jabhaddii mucaaradka ka mid ah, kuwaasoo dibadda joogay, uuna hogaaminayay Axmed Diini Axmed. Waxaana taasi ay ka dhignayd inuu dhabbaha nabadda soo saaray dhammaanba mucaaradka iyo muxaafidka dalkiisa. Madaxweyne Geelle ayaa rumaysan in Jabuuti aysan socon karin nabad la'aan, mid gudaha ah iyo mid mandaqadda ah.
Nous avons effectivement pensé suivre le chemin de notre prédécesseur, à savoir que Djibouti ne peut survivre qu'avec la paix. Une paix intérieure et une paix régionale. Compte tenu de nos moyens trop modestes, n'est-ce pas, nous avons pensé que un pays ne peut attirer des investissements, ne peut survivre, et une démocratie ne peut en aucun cas survivre si la paix n'est pas dans tous ses termes, n'est-ce pas, en place dans le pays. Pour cela, nous avons effectivement consolidé la paix avec les accords de 2001 qui ont suivi les accords de 94, n'est-ce pas?
Isagoo markaasina sii waday ololihiisa nabad raadinta. Waxaana xusid mudan heshiiskii taariikhiga ahaa ee la gaaray ururadii mucaaradka USN iyo dowladda Desembar 2014-kii, kaasi uu garwadeenka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. 24-kii Nofembar 2006-dii waxaa geeriyooday, naxariistii janno Eebba ha siiye, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon, oo loo sameeyey aas qaran oo uu ka qayb galay Madaxweyne Geelle iyo dowladdiisa. Aabbaha nabadda Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle markii uu ku guulaystay nabadeynta shacbiga Jabuuti ee dhexdooda, wuxuu bilaabay in dalka Soomaaliya oo xaalad colaadeed ku jiray inuu ka shaqeeyo nabadeynta, isagoo furay shirweynihii loogu magacdaray Carta sannaddii 2000, kaasi oo lagu dhisay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Geesta kalena waxa uu nabadeyn ka dhex bilaabay heshiiskii madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir Iyo Saadiq Almahdi, hogaamiyihii mucaaradka Suudaan. Waxaana heshiiskaas Madaxweyne Geelle ugu hambaliyeeyey xogiyihii xilligaas ee Qaramada Midoobay, Kofi Annan, doorka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka geystay nabadaynta Suudaan. Dowladda uu hogaaminayo Mudane Geelle waxay durba sidoo kale bilowday horumarinta Jamhuuriyadda Jabuuti, sida dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka, sida waddooyinka, boorarka waxdejinta ee casriga ah, dibudhiska dalka guud ahaan, kuwaasoo dhammaanba lagu gaaray horumarkii nabadeed ee Mudane Geelle soo bilaabay muddo ka badan 25 sano ka hor. Dhisidda Boorti Betroliye, Boorti Dooraale, Boorti Lugubeed, Boorti Dameerijoog waxay ka mid ahaayeen boorarka la dhisay. Sidoo kalena waxaa loo qalab qaatay dhismaha dhagax dhigga garoomo diyaaradeed iyo boorar kale oo laga samaynayo waddanka, ay ka mid yihiin Boort Tojoro oo hadda gebagaba ah. Waxaa hadda la dhagax dhigay garoomo diyaaradeed oo horleh sida Raasiyaan Airport, kuwaasoo loo samaynayo shacbiga Jabuuti iyo dalka Jabuuti. Mudane Geelle isagoo ka duulaya in dadka Jabuuti ay horumar sameeyeen, waxa uu horumariyey dhinaca caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana isbitaallo waaweyn laga sameeyey Carta iyo Calisabiix. Dhakhaatiirta laga sameeyey halkaasi waxay gaarsiisan yihiin heer caalami. Waxaana sidoo kale hore u qaaday tacliinta ubadka Jabuuti, isagoo Jamhuuriyadda Jabuuti ka hirgeliyey markii ugu horreysay jaamacadda tacliinta sare ay ku qaataan dhallinyarada waxbaratay ee reer Jabuuti. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka baaxadda leh ee uu samaynayo ee hormuudka ka yahay Mudane Geelle waxaa ka mid ah in tacliin in la baro loo sameeyey dadka lixaadkooda uu dhiman yahay, gaar ahaan dadka dhagahala. Horumarka ballaaran ee dalka Jabuuti ka socda waxaa ka mid ah horumarinta isgaarsiinta sida telefoonka, internetka, taasi oo dalka Jabuuti ay yaalaan xargaha internetka badda hoostiisa mara, kuwaasoo ka kala yimaada dunida meelo badan oo ka mid ah, ayna Jabuuti siiso dalal badan oo mandaqada ah sida Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Geelle isagoo ku dadaalaya horumarka dadkiisa iyo dalkiisa, wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadyadii ay ka mid ahaayeen koronto awood leh oo dalku helo oo qayb ahaana lala wadaagayo dalka Etoobiya, iyadoo sidoo kalena la dhagax dhigay in cadceedda laga dhaliyo kooraan awood leh. Waxaa hadda socda keenista biyo ay helaan shacbiga Jabuuti oo laga keeni doono dalka Etoobiya, oo xiriir ballaaran uu ka dhexeeya labada dal, kaas oo beebkii biyaha ay soo gaareen Jabuuti, kaydadkii biyahana la dhisay. Waxaana dhammaan shacbiga Jabuuti ay ku gaareen nabadda ay qaateen shacbiga Jabuuti. Mashruuca dhabaha xadiidka tareenka ee laga sameynayo Jabuuti ilaa Addis Ababa wuxuu qayb ka yahay horumarinta ganacsiga ay Jabuuti geenayso dalalka gobolka, waana mid dhabaha u xaartay in shacbiga Jabuuti ay codkooda si aqlabiyad leh u siiyaan Mudane Geelle oo markii afraad loo doortay hogaaminta dalka si uu dhammaystiro horumarka baaxadda leh ee ka socda dalka Jabuuti. Hiigsiga ama vision-ka Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah in dabaysha laga dhaliyo koronto, in la sameeyo magaalooyin hor leh sida hiigsiga Cirooley. Madaxweynaha ku guulaysta codka aqlabiyadda shacbiga Jabuuti waxay codkooda u siiyeen doorashooyinkii dhacay 1999-kii, 2005-tii, 2011-kii iyo doorashadii sanadkan 2016 dhacday ee shacbiga Jabuuti. Waxaana xusid mudan in isu soo baxyo ballaaran oo ka dhacay dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti ay shacabku kaga codsadeen madaxweynaha inaanu ka daadegin xilka ilaa uu dhammaystiro mashaariicda horumarineed ee uu dalka Jabuuti ka wado isaga iyo xisbigiisa EMP. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa milicsiga siyaasadeed ee Madaxweyne Geelle iyo hankiisa horumarineed waa naga intaa.
Mashaakilka qaacidiyo muftaaxii geeskayo weeruushiya marika suwey.
Imaan la mushaawirono degmadu ay ka maarsanayeen.
U muuqda madaxweynaheedu.
Shamiiranto tala meel dhigtay urtuu hadal ku dhintaa.
Wirono degmadu ay ka maarsanayn.
U muuqda madaxweynaheenu.
Ururka Carabta iyo Midowga Yurub iyo Majlis Umamkiyo Obame markhaati furay.
Allow mahada ayaanka nagu manaystay.
Mahada Allow mahada. Ururka Carabta iyo Midowga Yurub iyo Majlis Umamkiyo Obame markhaati furay.
Mahada Allow mahada ayaanka nagu manaystay.
Mahada Allow mahada. Mashruucyada socdiyo waxaani muuqda salleelo. Mashruucyada socdiyo waxaani muuqda salleelo. Halkuu marayo mutiska ugu tumay.
Mujiska ugu tumay maankeenu ma koobi karo.
Halkuu marayo mutiska ugu tumay.
Mujiska ugu tumay maankeenu ma koobi karo.
Mashruucyada socdiyo waxaani muuqda salleelo. Mashruucyada socdiyo waxaani muuqda salleelo. Halkuu marayo mutiska ugu tumay.
Mujiska ugu tumay maankeenu ma koobi karo.
Halkuu marayo mutiska ugu tumay.
Mujiska ugu tumay maankeenu ma koobi karo. Maskax toosanow Mawlaa nagu kaasturay.
Dalkaaga mahdaadu tahay, dadkaaga mahdaadu tahay. Mashiinka afraad kaxee.
Kaxee, kaxee, mashiinka afraad kaxee. Maskax toosanow Mawlaa nagu kaasturay.
Dalkaaga mahdaadu tahay, dadkaaga mahdaadu tahay. Mashiinka afraad kaxee.
Kaxee, kaxee, mashiinka afraad kaxee.
Maisha jacayladaada shacbigu kaa maarsan maayo, dalkuna kaa maarsan maayo.
Annana kaa maarsan mayne, mashiinka afraad kaxee.
Kaxee, kaxee, mashiinka afraad kaxee. Maisha jacayladaada shacbigu kaa maarsan maayo, dalkuna kaa maarsan maayo.
Annana kaa maarsan mayne, mashiinka afraad kaxee.
Kaxee, kaxee, mashiinka afraad kaxee. Kaxee, kaxee.
Maaweelada tuhunka meel dhiga, wixii muuqda ha iska moosina. Maaweelada tuhunka meel dhiga, wixii muuqda ha iska moosina.
Milayo reer Jabuutiyo waa male malarow iyo muran ha laga tago.
Maaweelada tuhunka meel dhiga, wixii muuqda ha iska moosina. Maaweelada tuhunka meel dhiga, wixii muuqda ha iska moosina. Wixii maqan samir yaan la moogaan.
Kumitida siday dani ka maarmay.
Wixii maqan samir yaan la moogaan.
Kumitida siday dani ka maarmay.
Su'aal baa maanta maanta inaan isweydiinaa, waa mas-uulku muxuu qabtoo midha dhalay?
Adduunku dhex maruu ka yiri madar maalgashada minankayga nabadda, mashruucyaa dalka meel kastaba ka hirgalay.
Su'aal baa maanta maanta inaan isweydiinaa, waa mas-uulku muxuu qabtoo midha dhalay?
Adduunku dhex maruu ka yiri madar maalgashada minankayga nabadda, mashruucyaa dalka meel kastaba ka hirgalay.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa?
Maanta daaye beruu ka maarmay.
Ma haysaan mid kaloo matali karaa?
Looma muuqda minaamna kuma aragin.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa?
Maanta daaye beruu ka maarmay.
Ma haysaan mid kaloo matali karaa?
Looma muuqda minaamna kuma aragin.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa?
Maanta daaye beruu ka maarmay.
Ma haysaan mid kaloo matali karaa?
Looma muuqda minaamna kuma aragin.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa?
Maanta daaye beruu ka maarmay.
Ma haysaan mid kaloo matali karaa?
Looma muuqda minaamna kuma aragin. Wahubande wahubande hobalowa.
Wahubande wahubal hobalay.
Wahubande wahubande hobalowa.
Wahubande wahubal hobalay. Manka wuxuu ku hayo mas-uulka kuweyn.
Wahubande wahubal hobalay.
Meedanada cusub iyo marsooyin casriya.
Wahubande wahubal hobalay.
Meelo kaloo dihino u muuqda isaga.
Wahubande wahubal hobalay.
Waa mashruucya horyaalna meel marintood.
Wahubande wahubal hobalay.
Muddo dhow dowladaha horuu maray baan.
Wahubande wahubal hobalay.
Maashaa Alle ka mid noqoni doonaa.
Wahubande wahubande hobalowa.
Wahubande wahubal hobalay.
Wahubande wahubande hobalowa.
Wahubande wahubal hobalay. Manka wuxuu ku hayo mas-uulka kuweyn.
Wahubande wahubal hobalay.
Meedanada cusub iyo marsooyin casriya.
Wahubande wahubal hobalay.
Meelo kaloo dihino u muuqda isaga.
Wahubande wahubal hobalay.
Waa mashruucya horyaalna meel marintood.
Wahubande wahubal hobalay.
Muddo dhow dowladaha horuu maray baan.
Wahubande wahubal hobalay.
Maashaa Alle ka mid noqoni doonaa.